Ma cuntaa lowska? Haddii jawaabtaadu tahay haa, 9 cudur oo lowsku dawo iyo ka hortag u yahay. Lowsku wuxuu ka mid yahay cunnooyinka ugu caafimaadka badan. Waa cunno nafaqo ahaan hodan ah. Waxaa ku jira borotiinno, fiber iyo inta badan fitamiinada iyo macdanaha uu jirkeenu u baahan yahay. Lowsku waa mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee laga helo dufinka omega 3 oo faa'iido u leh jirka iyo maskaxda. Haddaba halkan waxaa kugula wadaagi doonaa 9 faa'iido oo lowska laga helo, kuwaasoo tijaabooyin iyo cilmi baarisyo lagu hubiyey. Faa'iidada koowaad waxay tahay lowsku wuxuu u fiican yahay wadnaha. Waxaa lowsku ku jira fitamiino tiro badan oo ilaaliya caafimaadka wadnaha iyo halbowlayaasha dhiigga. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu arkay in cunista lowska ay hoos u dhigto subagga xididada fadhiista, kaasoo keena xanuunada wadnaqabadka iyo dhanqalalka. Faa'iidada labaad ee lowska laga helo waxaa ka mid ah lowsku wuxuu ka hortagaa kansarka. Lowska waxaa Alla ku abuuray maaddo ka hortagta kansarka, khaasatan kansarka ku dhaca mindhicirada waaweyn. Faa'iidada saddexaad ee lowska laga helo waxaa ka mid ah lowsku waxaa laga helaa tamar. Lowsku waa cunno fudud oo laga helo tamar iyo awood nafaqo. Cunista cantoobo lows ah subaxdii waxay qofka siinaysaa energy ama tamar ku filan saacado badan. Faa'iidada afraad ee lowska laga helo waxaa ka mid ah lowsku wuxuu u fiican yahay maskaxda. Lowsku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka loo yaqaano brain food ee sare u qaada shaqada maskaxda iyo xasuusta. Waxaa ku badan dufinka omega 3, fitamiin E iyo fitamiinada B. Waxa uu wanaajiyaa shaqada maskaxda, wuxuuna ka hortagaa cudurka xasuusta lumiya ee loo yaqaano Alzheimer. Faa'iidada shanaad ee lowska laga helo waxaa ka mid ah lowsku wuxuu u fiican yahay maqaarka. Lowsku wuxuu hodan ku yahay fitamiin E iyo dufinka omega 3 oo muhiim u ah caafimaadka jirka. Cunista lowsku waxay sare u qaadaa dhaldhalaalka dabiiciga ah ee maqaarka, waxayna yareysaa calaamadaha gabowga, maadaama uu lowsku 25% ka kooban yahay borotiinno dib u cusboonaysiiya nudayaasha jirka iyo nafaqooyin kale oo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin folic acid, manganese iyo niacin. Faa'iidada lixaad ee lowska laga helo waxaa ka mid ah wuxuu ka qayb qaataa awoodsiinta ragga. Lowsku wuxuu wanaajiyaa tayada shahwada, wuxuuna ka mid yahay cuntooyinka u roon awoodsiinta ragga. Faa'iidada toddobaad ee lowska laga helo waxaa ka mid ah koriimada carruurta ayaa la sheegay inuu u fiican yahay lowska. Lowsku waxaa ka buuxa borotiinno, wuxuuna u fiican yahay koriimada lafaha iyo murqaha ee carruurta, waana sababta loogu dardaarmo in carruurta la siiyo lowska la shiiday. Faa'iidada sideedaad ee laga helo lowska waxaa ka mid ah lowsku wuxuu u fiican yahay haweenka uurka leh, waxaana lagula dardaarmaa inay cunaan lowska. Haweenka uurka leh waxaa loo qoraa dawo lagu magacaabo folic acid, taa oo ka caawisa koriimada uurjiifta, kana hortagta inuu cilad ku dhasho. Sidaa darteed lowska waxaa ku badan folic acid, waxaana lagula dardaarmaa hooyooyinka uurka leh inay cunaan lowska si ay u helaan fitamiino ku filan koriimada uurjiifta. Faa'iidada sagaalaad ee laga helo lowska waxaa ka mid ah waxaa la sheegay in lowska uu dhiirigeliyo hurdada. Waxaa lowska ku jira asiidhka amino ee loo yaqaano tryptophan oo soo saara hormoonka serotonin, kaasoo dhiirigeliya hurdada, jirkana ka ilaaliya diiqadda iyo niyadjabka. Waxaa kale oo tryptophan ka qayb qaataa soo saarista hormoonka melatonin oo ay dadka qaar ku tilmaamaan hormoonka hurdada, kaas oo door weyn ka qaata nidaaminta heerarka iyo wareegga hurdada aadamaha. Maadaama magnesium laga helo lowsku waxay dejisaa murqaha. Lowska oo si joogto ah loo cuno waxay wanaajisaa tayada hurdada. Ugu dambeyntiina waxaa lagula taliyaa qofka ku qaba xasaasiyad lowska inuu ka dheeraado isticmaalkiisa.